Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo Arbacada maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ugu horreyntii waxa uu ka warbixiyey wararka sheegaya in khilaaf siyaasadeed soo dhex galay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ka hadlay shirka maalgashiga ee ka dhacay magaalada Nairobi, waxaanu sheegay qabanqaabada shirkaasi inay qayb weyn ka qaadatay safaaradda Somaliland ee dalka Kenya.
Waxaanu shir baan ku qabanay, dowladdu ay ku qabatay, ay abaabushay, aada qeyb weyn ka qaadatay safaaradda inoo joogtaa Kenya iyo wasaaradda halkan oo aanu kala shaqeynay. Shir aada iyo aad maqaamka Somaliland aada iyo xidhiidhada iyo ganacsiga iyo aada muhiim ugu ahaa oo aada looga soo qeyb galay, aada loo jeclaystay, aanu rajeynayno inuu in badan soo jeedi doono wada ganacsiga iyo maxaa to maalgashiga Somaliland lagu sameynayo ee kambaniyada, shirkadaha, dowladaha, cid kasta oo doonaysa danaynaysa ay kasoo qayb gashay oo aanu rajeynayno inuu maalgashi badan soo jiido ayaanu Hargeysa ku qabanay Nairobi.
Telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.